Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa howlgallada ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraleyda gobolka Bari, duqeyntii xalayto diyaaradaha dalka Maraykanka iyo weliba Imaaraadku ay u geysteen kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaysay buuraleyda gobolkaasi ee howlgalladu ay ka socdaan, ajaanibtii ugu badnayd oo lagu dilay iyo sidoo kaleeto guud ahaan tirada xalayta lagu dilay duqeyntii dhanka cirka ahayd ee buuraha gobolkaasi, iyo sidoo kaleeto ciidamada Puntland oo ku sii siqaya goobihii xalay ay duqeynta ay ka dhaceen ee lagu beegsaday kooxda argagixisada ee Daacish, iyo sidoo kaleeto xogihii ugu dambeeya guud ahaan howlgalka halkaasi ka socda ayaan dul istaagi doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa Wasiir Jawxa oo weerar afka ku qaaday Villa Soomaaliya, isagoo sheegay in markii derbi iyo ood lagu gabado la waayo ay hadda banaanka iskeentay buu yidhi, oo markii ugu horreysay Villa Soomaaliya ay aqoonsatay in argagixiso caalamiya ay ku sugan yihiin buuraleyda gobolka Bari, kadib markii Maraykanka iyo sidoo kaleeto Puntland ay iska kaashadeen weerarkaasi, Maraykankuna uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan ciribtirka kooxdaasi argagixisada ee Daacish. Sidaan wada ogsoonaynba, xalayto waxaa hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo ka hadlay duqeyntaasi, isagoo sheegay in isagu uu amarka duqeynta kooxdaasi lagu beegsanayo uu bixiyey, ciidankiisa Soomaaliya ku suganna uu amar ku siiyey in ay qeyb weyn ka qaataan ciribtirka kooxdaasi. Waxa uu sheegay oo weliba Donald Trump intaas isaga raaciyey in kooxdii ka horreysay, xukuumaddii ka horreysay ee Joe Biden, gaabis badani uu kaga yimid dhanka la dagaalanka kooxdaasi. Tan iyo hadalkaas Donald Trump inta uu soo saaray, hadalhayn weyn ayay baraha bulshada ka abuurtay. Villa Soomaaliya ayaana iyagana dhinacooda war ka soo saaray. Dhinaca kale, Puntland ayaa iyadana war ka soo saartay garab istaagga Maraykanka iyo sidoo kaleeto dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo isagana qeyb lixaad la ka qaadanaya dhanka duqeynta cirka iyo sidoo kaleeto beegsiga kooxahaasi goobaha godadka ay ku dhuumalaysanayeen ee buraleyda Calmiskaada gobolka Bari ay kaga dhuumalaysanayaan. Guud ahaan muuqaalkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa isdidooyinka siyaasadeed ee Puntland, dowladda federaalka, howlgallada socda, Maraykanka warkiisa iyo sidoo kaleeto weliba taliska guud ee Maraykanka ee Africom loo yaqaana ee fadhigiisu yahay dalka Soomaaliya oo isagana war ka soo saaray, iyo hadallo intaa falcelinta ka soo baxday aan dhahne intii howlgalladani dhanka cirka ay dhaceen oo Maraykanka uu sheegtay ayaa muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilowne, xalay duqeyn baa dhacday. Kooxaha argagixisada goobo ay isku urursanayeen oo dabcan dee waxa weeye korka laga sawirtay meesha ay ku sugan yihiin oo la ogaaday inay halkaa ku sugan yihiin, goob dee halis badan kaga imaan lahayd ciidanka Puntlandna ahaan lahayd haddaan sidaa loo gelin, ayaa diyaaradaha dalka Maraykanka ee wax duqeeya ay duqeyn xooggan u geysteen. Duqeyntu maqriboodka ayaa bilaabatay, ilaa iyo siqdii dhexe ayay socotay. Isla wax yar kadib duqeyntii markay dhacday oo weliba aynan socoto ayuu war ka soo saaray dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa qoraal dheer ka soo saaray, waxa uuna sheegay in isagu subaxnimadii aroortii uu amar ku bixiyey in kooxdaasi meelaha ay ku dhumaalaysanayaan la duqeeyo, oo diyaaradaha amar ayaa siiyey buu yidhi. Sida hadda qoraalkaas garabkeena socda aada u jeedaan oo bartiisa waxa weye uu soo dhigay Donald Trump. Donald Trump wuxuu yidhi: "Amar ayaan ku bixiyey oo geesinimo leh ayaan qaatay oo lagu soo afjaraya," buu yidhi, "kooxda argagixisada ee buuraleyda Calmiskaad ee Soomaaliya ku dhumaalaysanaysa ee Daacish ama ISIS midkaad u taqaanaba." Waxa uu sheegay in goobaha la beegsanayo aysan ahayn goobo dad rayada ay ku nool yihiin, ay yihiin goobo ay ku sugan yihiin kooxahaasi naflacaariga argagixisada dulmi wadayaasha ee dhibaatada ku ah buu yidhi danaha Maraykanka iyo xulufadeennaba ayaa lagu beegsaday buu yidhi. "Waxaan hubinay," buu yidhi, "guud ahaan halkaa la duqaynayo inaysan dad shacaba aysan ku noolayn." Waxaa sidoo kaleeto ka hadlay taliska Africom ee Maraykanka oo isagana sheegay goobahaas la beegsaday inaysan ahayn goobo dad shacaba ay ku nool yihiin oo ay tahay goobo la hubiyey inay ku nool yihiin kooxaha argagixisada. Duqeyntaas markii ay dhacday, Puntland dhinaceedana war bay ka soo saartay. Waxay u mahad celisay Maraykanka iyo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo ayaga naftirkooda qeyb ka qaadanaya xagga duqeynta iyo sidoo kaleeto sidii loo wiiqi lahaa awoodda kooxda naflacaariga ee buuraha hoostooda ku dhumaalaysanaya. Intaasi kadib ummadda Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga falcelisay, iyadoo dhanka kalena Aad iyo aad weliba loogu dhaliilayay dowladda federaalka sida ay uga hadli leedahay ama ay uga aamustay howlgalka Puntland ay ka wada buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee dowladihii shisheeyaba ay ugu soo gurmadeen, halkii dowladda federaalkana aysan wax hadala xataa aysan ka soo saarin. Intaasi kadib Villa Soomaaliya ayaa ka hadashay oo bogaadisay howlgalka ciidamada Puntland ay buurahaasi ka wadaan ee gobolka Bari ee lagaga ciribtirayo kooxaha argagixisada ISIS. Waxaa sidoo kaleeto ay Villa Soomaaliya ay bogaadisay duqeynta Maraykanka iyo sidoo kaleeto Imaaraadka. Wasiir Jawxa oo ka hadlay arrintaani wuxuu yidhi: markii geed lagu gabadan la waayey oo ood lagu gabadan la waayey oo in badan laga sii jeedsaday xaqiiqada dhabta, ayay hadda meel lagu gabada markii la waayey baa banaanka la iskeenay, buu yidhi, oo uula jeedo dowladdii federaalka say uga gabanaysay, shib uga ahayd, dhabarka ugu sii jeedinaysay Puntland, ugu fiirsanaysay howlgalkaas Puntland caalamiga ee kooxda caalamiga dhan ee argagixisada caalamiga lagula dagaalamayo, ayaa hadda markii dowladihii waaweynaa soo gurmadeen oo madaxweynihii dalka Maraykankaba uu ka hadlay oo uu yidhi deegaanadaas waa laga dhamaynaya kooxda, amarkaana anaa bixiye lagu duqaynayo, ayayse soo taagto, hadda ayay banaanka iskeentay, buu yidhi. Waa ayaan daro inteeda laeg, buu yidhi. Keligiina maha, siyaasiyiin badan ayaa sidaasi qaba oo dhaliilo xoogan u jeedinaya dhanka dowladda federaalka. Waxyaabaha lagu dhaliilaya waxaa ka mid a in dowladdu doorkii looga baahnaa ee la dagaalanka kooxda khawaarijta iyo garab istaagga maamul goboleedka Puntland dagaalkaasi culus ee uu galay ayaan ilaa iyo hadda laga helin. Dhan af iyo dhan dhaqaalatoona waxba lagama helin dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bale weliba madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalku ilaa iyo hadda oo muddo bil iyo weliba waxaa howlgalkaasi uu ka socdo buraleyda gobolka Bari wax wara kamuusa soo saarin oo kama hadlin. Meelaha kale wuxuu ku yidhaahdaa dagaal baan gelaynaa, wejiga labaad saddexaad baa bilaabanaya, argagixisada la xoreynaya, dhulka in badanna waa la xoreeyay, inta kalena waan xoreynayna. Laakiin howlgalka Puntland guulaha waaweyn laga keenay ee ajaanibtii ugu badnayd lagu laayay wax wara kama soo saarin. Si kastaba duqayntii xalay guul bay kusoo dhamaatay. Waxaa la xaqiijiyey 48 ka mid ah kooxdaasi argagixisada caalamiga ee ISIS in lagu laayay, 12 ka mida waa ajaanib, sida ay Puntland war ka soo baxay lagu sheegay. Waxaa dhanka kaleeto taliska guud ee ciidamada difaaca Puntland ay sheegeen in ilaa iyo 10 goobood la duqeeyey oo kooxdaasi ay ku sugnaayeen, 10kii gooboodna khasaaro lixaad leh loogu geystay kooxdaasi. Ciidankuna saaka ay dhaqaaqeen oo ay kusii jeedaan deegaanadii xalayto la duqeeyey si markaasi ay gacanta ugu soo dhigaan kuwa dhaawacyadaha iyo kuwa firxaday ee ka firxaday duqeyntaasi dhanka cirka diyaaraduhu ay geysteen. Duqeyntaasi run ahaantii waxay wiiqday awoodda kooxdaasi, waxay ka dabagashay godad waaweyn iyo meelo ay doonayeen inay ku dhuumalaystaan oo ciidamada Puntland howlgalka buurahaasi ay ka wadaan ay kaga dhuuntaan, balse halkii ayaa looga dabagalay oo gantaallo weliba sun iyo waxa weye xumbaarsan baa lagu garaacay si markaasi gebi ahaanba loo soo afjaro kooxahaasi halka isku urursanaya. 10 goobood, 10 saldhig oo buuraha salkooda ku yaalay oo dhulka hadda Puntland weli aysan gaadhina ayaa lagu beegsaday kooxdaasi argagixisada. 48 dib inagu celiye ayaa xalayto lagu dilay, sida wararka hordhaca ay sheegahayaan. 12 ka midana ajaanib weeye. Si kastaba howlgalku waa socdaa, si habsamile ayuu u socdaa. Puntlandna waxa ay sii laban laabaysaa sidii muddo kooban loogu soo afjari lahaa kooxahaasi ajaanibta u badan ee dulmi wadayaasha kusoo duulay deegaanada Puntland. Waxaa dhinaca kaleeto abaabul uu ka socdaa degmooyinka Qandala iyo Balidhidin oo ayaga naftirkooda lafdhabar u ah howlgalkan hadda socdee lagu sifaynaya. Shacabka ayaa is abaabulaya oo qeyb lixaad leh ka qaadanaya howlgalka ciidamadu ay ku jiraan. Dhinaca kaleeto Puntland, waa xagga dowladda Puntland, ayaa dhowrkii maalihii ugu dambeeyaba soo bandhigaysay ciidamo aad iyo aad u qalabaysan oo la sheegay inay qeyb ka noqon doonaan howlgallada lagu soo afjarayo kooxahaasi nabaddiidka ee ku dhuumaalaysanaya buuraha gobolka Bari. Sidaan horeyba u sheegnayba, waynu eegi doonaa. Howlgalku waa socdaa, si habsami lagu socdaa, shacabka ayaa ka qayb qaadanaya, xukuumadda iyo sidoo kaleeto ciidan wax u kala haray looma kala hadhin oo reer Puntland uma aysan kala hadhin. Howlgalkaasi waa howlgal dal iyo dibadba ummadda Soomaaliyeedna aad ayaa loogu taageeray oo loo bogaadiyey guulaha sida isdaba joogga ay Puntland uga gaadhayaan howlgalkaasi, iyadoo dhanka kalena ku darsadee inta howlgalkan u socday ciidamada Puntland ay soo bandhigeen oo ay fashiliyeen in ka badan 100 daroon oo kooxdaasi ay doonayeen inay u adeegsadaan ciidamada iyo boqolaal kaleeto miinooyina oo ay doonayeen inay jidgooye ugu sameeyaan ciidamada oo markaasi ay ku cabsigeliyaan oo Miinooyinkaasi markay ciidamada la kacaan micnaha oo dhimasho badan ay sababto inay markaasi ciidamadu ay dib uga laabtaan buurahan ay kusoo qulqulayaan. Ciidanka intaasoo dhan kama aysan hor istaagin, weli waxa ay wadaan horumaro waaweyn oo ay ka gaadhayaan fadhiisiimaha iyo sidoo kaleto saldhigyada ay ku sugnaayeen Daacish oo gacanta ay ku dhigayaan. In ka badan 300 oo kilomitr masaafo dhan ayay ciidamadu gooyeen muddada bisha ee hadda howlgalku uu socdo, welina waa uu sii socdaa. Saraakiisha ciidamada Puntland iyo sidoo kaleeto madaxda Puntland waxay sheegeen inaysan dib u noqosho aysan lahayn inta hal nin oo argagixisaha uu kaga nool yahay deegaan Puntlandna howlgalku uu soconayo si habsamilaha ayuu u socdaa. Daawadayaal, wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Sataag ayaa nala socodsiin doona. Halkaad naga daawanaysaan Warsoor Media.